Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa Talaado, 7da bisha Abriil 2026. Taariikh maanta waxay igu beegan tahay maalinta u horeysa aan bilaabay trade-ka ugu horreeyay aan qaatay 50 Days Challenge. Maantadan la taagan yahay waxaa qaatay laba trade aan qaatay. Trade-kayga koowaad kanuu ahaa, trade-kayga labaadna kanuu ahaa. Labada trade ba sell ay ahaayeen. Trade koowaad 25 pip stop losskiisa ahaa, stop losska ku dhacay. Isla markii manipulation yar lagu sameeyey, suuqa hore kusoo laabtay. Haddana mar kale fursad kale meeshaan ka helay, trade-ka aan ku qaatay. Inta waxaa ugu qaada waayey dhaqaaqan aan uga faa'iideysan waayey. One hour cusub meelaan ka bilaabay, kan dhalkaan ka bilaabsay ila tahay inuu liquidity grab qaata sugayay, wuu igu adkeeyey, wuu ii diiday. Lowgaasa trade ka qaatay, isla candlekaasa trade ka qaatay, candleka waxayna waa kaga baxay. Tradekan stop losskiisa wuxuu ahaa 25 pip uu ahaa stop losskiisa, kanna stop losskiisa wuxuu ahaa 30 pip. Okay, adii 31 meelahaas uu ahaa. Yes, 31 pip ilaa 96 pipna ugu degay. Okay, points waxaan hadda u sheegay trade meesha kasoo galnay ilaa 95 hadda ii sheegaya, like 96 calculationka markii wixii natiijadii wax dhan kala jaray. Okay, sabab tradekan marka hadda one threegiisa xitaa uu si toosa u wada gaaray, wuu wada gaaray, laakiin extra xitaa raacay. Laakiin waxaa kala jeedaa wuxuu sameeyey suuqa trade markaa qaatay by the one minute kan trade-ka aa galay, tradekan dhan waxaa ku jira 21 second, 21 second xitaa ma dhamo, waa 15 second ku jira tradekan. Lowgaasaa trade ka qaatay waa 11 saac 6 daqiiqo iyo 7 second miya camal aa qaatay, iyo 26 second waa ka baxay trade. Stop losskaa dhigay, TP intaa soo wada waa TP soo dhaqaajiyay meesha arab inaan dhigo, suuqa iga hoos mara, suuqa hoostaas taagna arkay. Waxaa sameeyey marka TP ila meesha ma dhigi karti markaas mo TP waa daayay, pipskaa fiiriyey majkiiska automatical markuu saas 97 pip maray, close manual sameeyey, 95 pip markuu xiray. Muhiimadda marka waxay ahayd in reward ratio cayiman ahay, reward ratio dhammaystiran waa hel one three, maadaama 31 pip stop losska ahaa, ilaa 96 pipna trade u dayay. Labadaas trade bisa maanta qaatay, maalinteedina meeshaas ku dhamaatay. Waxaa rabaa marka maalin walba trade aa qaata ani qaabkan oo kale muuqaal ahaan oo kula wadaagi doonaa. Sababta aan kula wadaagay maxay tahay? Waxa ani aa kuusoo bandhigay challenge-ga aa sameeyeysid, anigana inaa dhinacayga ka wada inaa ku tuso natiijadana kama dambaysta hadhow markay dhamaato aa xogtayda saas oo kale usoo bandhigo. Automatical haddaa fiirino trading view, maanta wax kaloo trade oo qaatay maan trade keliya aa qaatay maanta waa tradekan kore oo 25 pip stop losskiisa ahaa iyo kan oo 31 pip stop losskiisa ahaa. 32 pip ma ahayn, 31 pip stop losskiisa ahaa. Okay, meelahaas ku aadanaa, entry-gana intuu ku aadan yahay. Yes, highgaas trade ka qaatay, TP-gana meesha ugu xiray. Dhilow meelahan igu aadanay, suuq dhilow soo jibiyey. Waxaa raadiyeen dhama targetkaas oo ah suuqa aan maanta ka rabnay anaga oo suuq waxaa imaan leeyahay isagoo 5 minute meelahan maray. Okay, hal saac iyo xoogaa daqiiqado ka dhiman tahay 4 hourka London close imaanay. Intaasna suuq wax fursad ma siin, sugeen, sugeen, sugeen. Marka u dambeysa meeshaan fursad ka soo qaadanay, uuna diiday suuqa, kadib dhaqaaq xoogan soo sameeyey. Halkan 5 minute, one minute kiisa koowaad bisa, marka one minute kiisa labaad bisa ka faa'iidaystay oo aad tradekaas one three ka helay. Muhiimadda marka maxaa waaye? Fixed reward ratio inaan isticmaalo, fixed number of trades inaan qaato. Laba trade waa qaatay maanta. Trade koowaad loss u ahaa, 25 pip waa ku saaray. Trade labaad win ahaa, 97 pip waa ka faa'iiday. Inaa maalinteeda meeshaas ku eg tahay waa inoo beri hadduu suuq fursado kala bixiyo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Okay, waxaa iloobay Google Sheetka. Okay, isagan waxaa samayn doonaa waa xogtiisa waa soo buuxiyaa, waxaa idin kula wadaagi doonaa haddii Ilahi yiraahdo groupka, insha Allah. Asalaamu calaykum.